Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaanba daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalow, mar kale iyo waa barteenii Warhela Somaali Media. Aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaalow, maanta caawa aan idhaahdo waa habeennimo ay Jimca sii baxayso, Sabtina uu soo galayo. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka Agost sanadkan 2025-ta. Daawadayaal, barnaamijyadeeni caadiga ahaa ee wixii war caalamka naga soo gaaray kuwii ugu doorka roonaa aan idinkugu soo gudbin jirnay ayaan caawana idiin soo gudbinayaa. Wararka aan idiin hayo oo aan soo xooraamiyey waxaa ugu door roon ugu horeyn dhulka reer Falastiin, khaasatan magaalada Gaza ee sida ba'an loogu xasuuqay dadka masaakiinta ah ee reer Falastiin, ayaa waxaa lagu soo warramayaa weli inay dad gaajo ugu dhimanayaan, sida hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimahaas ee helidda cunnada waafiga ah ay soo sheegtay, ay soo saartay maanta. Waxaa kale oo halkaas ka jira dhinaca Gaza weerar adag oo ay doonayaan Israa'iiliyiintu inay ku qabsadaan guud ahaan Gaza ayaa ka socda qaybta la yidhaahdo Gaza City. Waxaa kaloo wararka aan idin hayno ka mid ah Xuutiyiinta reer Yemen ayaa iyagana caawa, fiidnimadan caawa ah, waxa ay la dhaceen weeraro ay adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano magaalooyin ka mid ah magaalooyinka Israa'iil, khaasatan magaala madaxda Tel Aviv. Waxaa kaloo wararkaana soo gaaraya ka mid ah in ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddaba ay gaashaanka u daruureen in weli gaajo dad ugu dhimanayo gudaha Gaza. Waxaan iyana ka maqnayn wasiirka arrimaha dibadda ee maxay aheeday Ruushka ayaa isaguna hadal u eg in aan la hubin kulanka labada hogaamiye ee Ruushka iyo Ukraine ku hadlay isagana, oo aan halkaan idinkugu soo faahfaahin doono hadalladiisii. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalow, inahaas iyo intii kale ee nagu soo biirtay inta aan wararkan ku jirno iyo faahfaahintooda ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, ugu yaraan 71 ruux ayaa maanta 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay ku geeriyoodeen guud ahaan magaalada Gaza ee dalka Falastiin. Dadka halkaas ku geeriyooday ayaa waxaa ku jira, sida lagu soo waramayo, dad u geeriyooday gaajo, sida ay sheegayaan qaybaha caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxay ku soo waramaysaa in dad laba ruux ah ay ku geeriyoodeen, u geeriyoodeen Gaza ku geeriyoodeen, una geeriyoodeen gaajo awgeed, sida ay iyaduna caddaynayso hay-ad Qaramada Midoobay ka tirsan oo ayana ku tilmaantay in macluul ba'ani ay weli Gaza ka jirto, dadkuna gaajo u le'anaayo. Dadka 71-ka ruux ah ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ku geeriyooday Gaza waxaa ka mid ah xaafadda la yidhaahdo Sheekh Ridwaan, dhisme ee ku yaala oo ahaa iskuul ahaan jiray ayaa waxaa la sheegay barxadda iskuulka teentooyin uga dhisnaa dad masaakiina ee kusoo qaxay ee meesha gabaad ka dhiganayay in ay ka mid ahaayeen dadka maanta ku geeriyooday ee Gaza. Waxaa la sheegay 12 ruux oo teendooyinkaas dadkii deganaa ka mid ahaa in ay ku jireen 71-ka ruux ee maanta Gaza ku geeriyooday. Waxaa kaloo la sheegayaa in 52 ruux oo kaleeto ay ku geeriyootay meesha la yidhahdo Madiinatul Gaza oo ka tirsan Gaza, khaasatan bartamaha waqooyi ee Gaza. Jimcaha maanta ah waxaa la sheegayaa in dad gaajo ugu le'day kuna baaba'een garaacistii ay garaacayeen diyaaradaha Israa'iil ayaa iyagana dusha ka garaacaya, kuwaas oo la leeyahay hadafkoodu waa hadafka Israa'iil ay jidaysay oo ay ku tilmaameen in ay ku qabsan doonaan guud ahaan Gaza. Waxaa kale oo intaa wehliya hay-ad Qaramada Midoobay ay leedahay oo fadhigeedu u yahay Rome, dalka Talyaaniga, magaceedana loo soo gaabiyo IPC, ayaa waxay sheegtay in dad weli ay macluul ugu le'anayaan halka la yidhaahda Gaza, oo dadka waxa ay u dhimanayaan aanay ahayn dagaalka iyo weerarada garaacista iyo duulaanka ka soo gaara oo ay ka mid yihiin waxa ay u dhimanayaan weli gudaha Gaza in gaajo iyo macluul darani ay ka jirto, ayaguna ay xaqiijiyeen in dad gaajo ay u baktiyeen.
Hadalkaa ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobateeda ah waxaa gaashaanka u daruuray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'il oo isaguna taleefonka kula hadlay Qaramada Midoobay, isagoo beeninaya oo yidhi waa been aan sal iyo raad toona lahayn dadka la leeyahay waxa ay ku dhinteen Gaza ayagoo gaajo u le'day. Waxa uu sheegay in quudinta dadka ay aad ugu dadaalayaan, hadafka reer Israa'iilna aanu ahayn inay gaajaysiin dadka ku dilaan. Daawadayaal, intaa waxaan uga baxayaa qodobkii ugu horreeyey barnaamijka. Qodobkeena labaad, daawadayaal, waxaan ku soo qaadanaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu ka hadlay kulanka loo ballansan yahay oo aan weli muddada loo qabanin oo la leeyahay waxaa ku kulmi doona Vladimir Putin iyo Volodymyr Zelenski. Waxa uu Lavrov yidhi waa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ogol yahay, ogolaaday, uuna sheegay in uu la kulmi doono dhiggiisa reer Ukraine Volodymyr Zelenski, balse waxaa loo kala bixin waayey hadalka uu ku hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, ogol iyo diidan midka uu yahay. Warkaas waxa uu siiyey NBC idaacadda la yidhaahdo iyo maxay ahayde weriyaha Kristen Welker. Waxa uu sheegay faallooyin maanta soo baxayay, maanta oo Jimcaha soo baxayay, Putin waxa uu caddeeyey buu yidhi inuu diyaar u yahay inuu la kulmo Zelenski si uu ugala hadlo heshiis suurtagal ah haddiiba uu jiro. Waxa kale uu sheegay ma jiro buu yidhi wax cad oo u qorshaysan Putin inuu kala hadlo Volodymyr Zelenski. Marka kulankaa wuu dhacayaa wuu leeyahay, haddana wuxuu leeyahay wax laga hadli doono ma cadda, wax ajande ah oo Ruushka u diyaarsan ama ay ku tala galeen inay kala hadlaan Volodymyr Zelenskina ma jiro, ayuu caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Bal waa aragnaa waxa lagu wada hadlo. Waxaa warbixinta intaas ay kusii daraysaa in la yidhi waxaa wada heshiisiintan madaxweynaha Maraykanka Trump, isaga oo waxaa la yidhi quus kasii taagan in labadaasi ay heshiiyaan, waa labada dal ee dariska ah ee Ruushka iyo Ukraine ee dagaalkuna uu ka dhexeeyo, waayo wuxuu arkayaa in la carab laalaadinayo, khaasatan dhinaca Ruushka inuu carab laalaadinayo Vladimir Putin. Uu leeyahay okay, waa la kulmayaa, haddana wuxuu arkaa in uu waxoogo gadaal u ribanayo oo aanu soo bandhigaynin wax ajanda ah uu ninkaas kala hadli doono. Marka Trumpna waxaa wararku intaas ku darayaan in quus uu ka taagan yahay heshiisiinta labada Vladimir Putin iyo Volodymyr Zelenski iyo labadooda dalba. Daawadayaal, waxaa lagu soo waramayaa habeennimadan caawa ah oo maanta ay ahayd Jimco, caawana ay Sabti soo gelayso, in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka ay Xuutiyiinta Yemen ku soo weerareen mar kale Israa'iil. Waxaa la sheegayaa diyaaraduhu inay meelo dhowr ah garaaceen, balse warkaasi waa war hadda dhow soo dhacay oo aan bislayn oo aan wax faahfaahina laga haynin. Waxaa kaloo wararku intaas ku darayaan in ay isku dhex yaaceen reer Israa'iil oo ay marna yidhaahdeen waxaa diyaaradahu naga soo weerareen ay ka soo kaceen dhanka Masar, ayagoo welina aan caddayn u haynin. Sida aan wada ognahana aanay Masar iyo wax xiriira oo toosa ama kaalmayn ah ay isu kaalmeeyaan iyo wax xiriirahoo wanaagsanba aanay ka dhexaynin Xuutiyiinta Yemen iyo dalka Masar. Daawadayaal, taasna waa arki doonnaa marka faahfaahinteeda la gaaro iyo waxa ka soo baxa, haddii Allaha awoodda lihi uu oggolaado. Daawadayaal, waxaa jira war aan idiin soo tabinin aan raba inaan hadda idinka dabageeyo oo ah in dagaal aad u culus maalin hore, maalin labaad, uu dhex maray jabhadda ka dagaalanta ee gudaha Gaza iyo ciidamada Israa'iil. Waa filayaa inaad war badan ka haysaan ood meelo badan wax ka xooraamiseen ama aad ka akhriseen. Dagaalkaas waxaa ka qayb galay 15 dagaalamayaasha Xamaas ah, ayagoo markii ugu horreeyey waxaa la yidhi taargetsaday kaamirooyinka waxduuba si aan loo arkin halka ay soo marayaan. Kadibna waxa ay galeen baa la yidhi dhismo Ku yiilay eeriyadii ay soo weerareen oo ciidanku uu deganaa, waa ciidanka Israa'iile. Dhismahaasna waxaa deganaa baa la leeyahay taliya xigeenka ciidanka markaa meeshaas deganaa ee reer Israa'iil. Ciidankii oo barkiis hurdo barna soo jeedo ayay weerar culus ku qaadeen gudaha, iyagoo adeegsaday bambooyinka gacmaha laga tuuro. Inta bannaanka ku hartay oo shan ruux lagu sheegay, inta gudaha dhismaha u gashay maahane, inta bannaanka ku hartayna waxaa la sheegay inay si ba'an u weerareen taangiyadii bannaanka dibadda yiilay, oo qaarna miinooyin ku xireen, qaarna ay ugu jawaabeen qorigii garabka laga ridayey ee aan baasuukaha u naqaano, ayaguna ay u baxsadeen Alyaasiin. Waxaa halkaas ka dhacay arrin aad u culus, runtii warna gelisay duulaankii ay rabeen in ay ku soo qaadaan kuna qabsadaan guud ahaan Gaza. Waxaa isku yeertay ciladhaanta. Waxaa aad looga, maxay ahde, looga fahmay dhibaatada meeshaas ka dhacday dhammaan dhinacyadii ciidamadu ay deganaayeen iyo madaxda gudaha Israa'iil oo ciladhaan iyo qaylo afka ku shubtay. Aad iyo aad ayaa maalmahan loo falanqaynayay, khaasatan shalayto barnaamijkaas oo nin aad aad loo hadalhayo baraha bulshada dhex socday oo aad geesi ahaa, kana mid ahaa dagaalamayaasha meeshaas ku shahiiday oo ay marsiiyeen taangi ka mid ah taangiyadii Israa'iil isagoo weli dagaalamaya. Ninkaa waxaa lagu sheegay in uu ahaa abukaate ama garyaqaan ka tirsan garyaqaanada reer Falastiin, kadibna dantu ay ku riixday dhibaatooyinka badan ee meesha ka socda awgeed in uu asna ka mid noqdo dadka shahiidaya. Ma sahlana sida Gaza ay u qabsan lahaayeen ayagoo dhulka ka soo galaya ee reer Israa'iil, balse way awoodaan inay cirka ka duqeeyaan sida ay in badan oo Gaza ahba u baabi'iyeen, dad aad u fara badanna ay halkaas ugu dhammeeyeen. Waanu u fadhinaa, waana arki doonnaa waxa intaa ka soo saa'ida iyo sida Gaza iyo qabsigeeda ay u hirgasho ama ay u hirgeli weydo. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaalahow, intaa waxaan kusoo koobayaa barnaamijkii caawa aan idinkugu talagalay. Channelku waa channelkiina, supportkana waa xaggiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intiinii nala joogtay. Inta hadda kadib nagu soo biiraysana idinkuna waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay iyo channel aad idinku leedihiin. Please nala soo wadaaga wixii falanqayn ah, wixii aad isleedihiin channelka ha lagu soo daro, nagula soo wadaaga commentiga halka hoose noogu soo qora. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina iyo soo dhoweyntiina intaba. Teeriya intaan barnaamijkan mid lamida daawadayaal ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebba ha ahaata korkiina, nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.